Waalid, fadlan si dhab ah uga fiirsada badbaadada carruurtiina. Inaad carruurta ku xidhaan guriga kadibna aad ka tagtaan waa khatar aad u weyn oo aan la aqbali karin. Ficilkani waxa uu keeni karaa masiibooyin halis ah sida dabka kaca guriga, neefqabatin ama shil kale oo si toos ah halis u gelin kara nolosha carruurta. Carruurtu ma awoodaan inay naftooda si buuxda u ilaashadaan marka ay xaalad degdeg ahi timaado. Haddii dab ama khatar kale dhacdo, ma haystaan awood ama aqoon ay kaga baxsadaan guriga xidhan. Tani waxa ay keeni kartaa dhaawac culus ama xitaa dhimasho. Waalid, badbaadada carruurtu waa mas'uuliyad culus oo aan la iska indhatiri karin. Waalidiintu waa inay noqdaan ilaaliyayaasha ugu horreeya ee nolosha ubadkooda.
Carruurta guryaha lagu xidhayo, iminka maalin dhaweyto guri aanu soo baktiinay, toddoba caruura ayaa lagu xidhay oo laga tegay. Nasiib wanaag, toddobadii carruur ahayd ilmo ka mida ayuu dabkii xagga dhabarka uu ka qabsaday, 75% ayuu gubtay. Dhakhtarkan markiiba kula caranay.
Fariintani waxaa idiiga timiday waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.